Culimada ee dhowaan loo xilsaaray kiiskii kufsiga ahaa ee ka dhacay degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa lagu soo warramaya in ugu dambeyntii go'aan laga gaaray xukunka lagu riday raggii ka dambeeyey kiiskaasi kufsiga. Inkastoo aysan culimada weli si rasmi ah u shaacin go'aanka xukunkaasi, haddana qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa wararka ay ka helayaan degmada Goldogob ee gobolkaasi Mudug waxay sheegayaan in dhalinyarada kiiskaasi galay lagu riday xukuno dhowr ah oo aysan ku jirin xukun dil ah oo lagu fulinayo dhalinyaradaasi. Xukunada lagu riday dhalinyaradaasi waxay kala yihiin min 100 jeedal ah ama 100 garbaasha oo midkiiba lagu dhufanayo. Ha yeeshee guddiga culimada ayaa dalbaday 100 askari oo ka tirsan ciidamada amniga Puntland, kuwaasi oo la sheegayo in ay sugayaan amniga magaaladaasi. Ha yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in culimada ku sugan magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ay ka hor yimaadeen in dhalinyaradan lagu maxkamadeeyo magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddana qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa wararka ay ka helayaan degmada Goldogob ee gobolkaasi Mudug waxay sheegayaan in gaaray xukunka lagu riday raggii ka dambeeyey kiiskaasi kufsiga. Inkastoo aysan culimada weli si rasmi ah u shaacin go'aanka xukunkaasi, dhalinyarada kiiskaasi galay lagu riday xukuno dhowr ah oo aysan ku jirin xukun dil ah oo lagu fulinayo dhalinyaradaasi. Xukunada lagu riday culimada ee dhowaan loo xilsaaray kiiskii kufsiga ahaa ee ka dhacay degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa lagu soo warramaya in ugu dambeyntii go'aan laga dhalinyaradaasi waxay kala yihiin min 100 jeedal ah ama 100 garbaasha oo midkiiba lagu dhufanayo. Ha yeeshee guddiga culimada ayaa.